Saxaafadda madaxa bannaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu golahan muddo 20 sanaa baan ka soo shaqaynayay. Mooshinno kuwan ka badan oo ka xasaasisan baan anigu tirinayey. 20-kaas sane aan soo tirinayey, waxaa laga yaabaa bishii inaan laba jeer ama saddex jeer, maxaanku idhaahdaa, la codeeyo oo aan tiriyo. Markaa arrintaasu mayna dhicin marnaba in la yidhaahdo waxbaa la isdhaafiyey. Intaaba waanu tirinaynay. Waxaan u arkaa marka ugu horraysa horta, intaanan u gelin su-aashaad weydiiseen jawaabteeda, waxaan u arkaa arrin sharafteyda iyo karaamadeyda wax loogu dhimayo. Arrin sharafteyda iyo karaamadeyda wax loogu dhimayaan anigu arkaa. Waxaan tirinayey aan taagnaa oo kan ka khatarsanaa impeachmentkiina Cigaal, impeachmentkiina Cigaal ayaan tirinayey oo sidaa ahayd baan u tiriyey oo 37 iyo 36 baa lagu kala helay kaana. 37 iyo 36 baa lagu kala helay. Arrintaas shalay ta dhacday eeddaa la soo jeedinaya, wax alla wax ka jiraa ma jiraan. 39 kana Baashaa lahaa, 38 kana waxaa lahaa ninka la yidhahdo Talyanle. Waxaana ku caddaynayaa waxaa horreeyey Talyanlaa horreeyey, Talyanlaa horreeyey. 38 buu keenay, 38 kii gudbiyey, goluhuna 78 buu ahaa. Guddoomiyuhu ma codeeyo, 77 baa soo hadhayey. Waxaa caddayd in 38 kaanu gudbinay, markii dambena 39 buu helay. Sidaasuu ku ansaxay codkaasu.